Munaasabadani oo ahayd mid lagu xusayo maalinta qaaxada adduunka ee 24-ka Maarso ayaa lagu qabtay xabsiga dhexe ee Xamar, waxaana ka qayb galay xubno ka socday wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya, taliyaha xabsiga dhexe ee Xamar, taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Soomaaliyeed, howlwadeenno caafimaad iyo maxaabiis qaba cudurkaasi oo lagu daweynayo xabsiga dhexe ee Xamar. Madasha waxaa ugu horeyn ka hadlay Doctor Maxamed Sayd oo ka socday wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya, ayaana sheegay in maanta ay wasaaradda caafimaadka ay go'aansatay in ay la dabaaldegto maalintan caalamiga ah dadka qaba cudurkaasi, lagana wacyigeliyo sina loo daaweeyo bukaanada cudurkaasi qaba. Waxayna halkaasi daaweyn ku guddoonsiiyeen maxaabiista qaba cudurkaasi oo lagu daaweeyo gudaha xabsiga dhexe ee Xamar.
Maanta oo ay tahay 24-ka bisha Maaj, adduunka oo dhanna maanta laga wada dabaaldegayo daaweynta cudurka qaaxada. Idinka bacdama aad tihiin bukaanadii ka tirsanaa bukaanada daawada TB-da qaadan jiray, gaar ahaan oo xabsiga kusii guda jiray, haddana oo mudnaan gaara lahaydeen inaan idinkala qayb qaadano xanuunka idin hayo, sidii aad ugu daaweysmi lahaydeen, adduunkana aad kala qayb qaadan lahaydeen cudurka daaweynta. Hawshan waxaa ka qayb qaatay wasaaradda caafimaadka iyo mashruuca ka hortagga qaaxada, daaweynta cudurka qaaxada. Waxaan idin rajaynaa in aad arrintaasito nagala qayb qaadataan. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin.
Taliyaha xabsiga dhexe ee Xamar, Gaashaanla Sare Maxamed Sheekh Cumar, ayaa ugu hambaliyeeyey wasaaradda caafimaadka iyo howlwadeennada caafimaad maalintan caalamiga ah ee adduunka oo u aqoonsaday maalinta qaaxada adduunka 24-ka Maarso.
Waa idiin hambalyaynaynaa qolooyinkan TB-da, dadaalka badan ood ka qabateen xabsigan, kuwa baxay, kuwa jooga, hadda qaar aan meesha fadhinaa jira oo aan daawada qaata. Wax badan ood qabateen baa jira. Allah idinla garab galo, waana idinkugu hambalyaynaynaa.
Gaashaanla Sare Cabdikariin Cali Afrax, taliyo ku-xigeenka ciidanka asluubta Soomaaliyeed, ayaa ugu baaqay howlwadeennada caafimaad iyo wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya inay dardargeliyaan daaweynta maxaabiista qaba cudurka qaaxada, maalin walbana ay ogaadaan xaaladooda caafimaad bukaanadaasi.
Dadkiina buka meel kastoo ay joogaan inaad ugu tagtaan, ad ku xanaanaysaan oo tabartiinna u gurmataan ayaan inka codsanayaa. Hadda maanta oo kale inay maanta ku ekaato lama rabo. Waxaa la rabaa siaad maanta u xusaydaan inaad hawshiinna u socoto ood hore uga sii socotaan. Wabilah towfiiq.
Cabdirashiid Nuur Ibraahim, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.